Alo. ولك الو الو.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay caawa maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay amaa ka war haysaa? Asigoo ku haayo waxaanahay ciyaar Xamar, haddana waxaa tahay ciyaar Xamar, annaga oo dhan waa wada ciyaar Xamar bay daqran.
Fanaaniintii xalay goobjooga ka ahaa bandhigii isgoyska Taleex ee Muqdisho waxaa ka mid ahaa fanaanka la yidhaahda Dayax Dalnuurshe, kaas oo dadka reer Galmudug ay kula kaceen wax lagu tilmaami karo inay tahay cunsuriyad.
Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin.
Eeg video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan tusayey, waa kaas, waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeeda la saaray way rikaarteynaya, saas buu igu haystaa.
Ciyaal Xamar in badan haddii ay yidhaahdeen waxaynu wadanaa oo aynu taageersannahay King of City, oo markaas Dayax Dalnuurshe ay u doorteen, xalay kab ayay afka ka geliyeen. Baraha bulshada ayuuna si weyn u qabsaday muuqaalkiisa. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa Dayax Dalnuurshe oo markaasi tegey xabsiga, islamarkaasina yiri kaamirooyinkii halkaasi ka shidhnaa ama wax ka duubayay hala shido, dibna ha loo fiiriyo qofkii markaasi kabtaasi igu soo tuuray ayaan rabaa halkaani inaan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa halkaani inaan kugula wadaago gabadhii Xiis Xarake ahayd oo markaasi Nimcaan Hilaac markaasi ku eedeysay in uu si xun ula dhaqmay. Soo dhowaada. Marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelkan subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad like tiraahdo, una sii share garayso saaxiibada. Maalin walba waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkan ku falaqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, kana mid noqo saaxiibada markaasi channelkani ku xiran. Dayax Dalnuurshe sida ay wax ugu dhaceen bal aynu isla aragno.
Kab ah waxaa xalay wejiga kab looga dhuftay Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Waxaa la yidhi ciyaal Muqdisho, ciyaal Xamar ah kabta wejiga uga dhufteen. Waa dad rabo Dayax Dalnuurshe, ciyaal Xamar inay isku diraan. Yaa isleedaha wuu ka dambeeyey Dayax Dalnuurshe kabta xalay wejiga looga dhuftay? Laba muuqaalka Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo wejiga kab looga dhufanaayo, yaa isleedaha wuu ka dambeeyey?
Dayax Dalnuurshiyo Ugbaad Aragsan habeenkii xaleed waxaa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee dhiigga iyo dakharka noocaasa. Habeenkii xalay ahayd Galshabeelle maamul goboleedka lagu magacaabo ayaa Galshabeelle, Hirshabeelle, Galmudug, Galshabeelle, adig Galshabeelle maamul goboleedka lagu magacaabo ayaa habeenkii xalay ahayd xalfad lahaa. Haddaba arrinta horta kow la yaab kale, weligay inta aan dunida ku noolaa aan arag meel dabaaldegaysa oo jiritaan u dabaaldegaysa, haddana dadka dabaaldegayay dad marti ah ay yihiin, dadka dabaaldegaya, dadka maaweelinayay dad marti ah ay yihiin, maamulku meel kale ay ka yimaadeen. Eg, madaxweynaha maamul goboleedka Galshabeelle waa midka wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho sida la sheegayo. Dhalinyaradan dabaaldegaysay waa dhalinyaradii Muqdisho, fanaaniintan dabaaldegaysay waa fanaaniintii Muqdisho iyo Hargeysa. So yaa ku nool dadkan meeshan? Xayawaan baa ku nool miya? Maamul goboleedkan Galshabeelle, Galmudug, Galmudug, carabkaygu ma qabanayo wixii waa de, waayo kuwa xaggan ka dabaaldega maalinka Hirshabeelle, kuwa dabaaldegay waa isla wejiyadan, kuwa xaggan ka dabaaldega maalinka Galmudugna waa isla wejiyadan. Marka iska Galshabeelle baan dhahayna. Arrinta la yaab kale ee aniga ilaa iyo xalay aan aada ugu qoslayba, laakiin waxay tahay topigeena markaaynu kusoo laabano. Horta ilmahani ayaan daranaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninku nasiib xumaa, ayaan daradani xaggee ka haysataa? Ninkaa dhalinyarada ahaa mustaqbalkiisii dhannaa ee social mediaha waxa uu ugu waayay. Eg, markaad social mediaha soo galaysaa, alifkaa xumaaday albaqru ku dhibaa marka ay Soomaalidu leedahay, waa arrintan oo kale. Ninkan maalinkuu social mediaha soo galayay waxa uu kusoo galay oohin, oohintiiba ilaa iyo maalinka maantaana daba dhigatay oo waa kaa ooyaya leeyahay. Haddaba maxaa ku dhacay Dayax Dalnuurshe iyo Ugbaad Aragsan? Maamul goboleedka saan idiin sheegay waa dad la keenay dadka meesha jooga oo danka ma lahan. Haddaba dhalinyaradii diyaaradaha lagu soo guray iyo iska rogooyinkai Muqdisho laga keenay ayaa waxa ay dhagax tuureen Ugbaad Aragsan.
Halkaasi oo ay ku dakreen Dayax Dalnuurshe laftirkiisa. Kollay kab bay ku dhufteen adag. Kabtaasi haddii ay noqon lahayd kabaha birta hoosta ku leh, ninka isaga ahaa toddoba qodob baa la toli lahaa habeenkii xalay. Bal videogan horta ila daawada. Saad ujeedaanba, dhagax tuur ayay meeshii isu bedashay. Meeshii lagu dabaaldegayay ee dadka la isugu yeedhay ee qararac, dhagax tuur bay isu bedashay iyo in qofba uu meel ka baxo. Anigu ma garanayo sababta keenaysa meel lagu dabaaldegayo in la isku dakhro oo dagaal noocaas uu ka dhaco. Maamul goboleedkan Galshabeelle, anu gebi ahaanba waxaan lehay waad ku fashilanteen maamul goboleednimadii iyo jiritaankii maamul goboleednimo. Iska jeexjeexa maradan, xaqiiqada aanu idiin sheegaya, waayo ma sheegi karo, waxyaaba fara badan baa carabkayga ku jira, waxaas waa aamusaya. Laakiin inta ay arrintu noocan tahay, maxaa loo dabaaldegayaa haddiiba dadka la keenayo, maamulkii iyo fanaaniintii iyo dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka ahaba hal mar la keenayo meesha lagu dabaaldegayo? Ma ayr Muqdisho maamul goboleedka Galshabeellaa loo dabaaldegaya maa la yidhahdo oo halkan lagu dabaaldego? Rafaadkan iyo maxaa silacan iyo kharashkan, dad baa baahan oo abaar ay hayaane dadkaas inta waan iska aamusaya. Bal fikirkiina idinku commentiga iga soo qora.
Xalay magaalada Muqdisho waxay u kala xirneed dadka reer Galmudug, kuwaasoo xusayay xilligii la asaasay dowlad goboleedka Galmudug oo ah 14-ka Agosto. Haddaba daawade, maxaadan ogeyn oo ka dhacay xalay bandhigii isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho? Idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo sii gudbisaan. Hagaag, xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay la ciirciiraysay taageerayaal badan oo reer Galmudug ah, kuwaas oo fagaarayaasha weyn ee caasimadda Soomaaliya ku xusayey 14-ka Agosto oo ah kolkii la asaasay dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadeedu tahay magaalada Dhuusamareeb. Fanaaniin kala duwan, gaar ahaan kuwa xulka ee waqtigan Soomaalidu ay aada u dhegeystaan heesahooda, ayaa goobjoog ka ahaa bandhig lagu soo bandhigayey isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo ay joogeen dhammaan fanaaniintii ugu caansanaa Soomaalida, marka laga reebo tiro aan sidaas u badnayn. Bandhigan waxay ahayd mid lagu weyneynayay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug oo ku beegan 14-ka Agosto. Dadweynaha ayaa meel la kala geeye la waayey kolkii magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba goobtii loogu talagalay bandhigaas ay noqotay mid qaadi weysa taageerayaasha. Waxaase fanaaniintu ay usoo bandhigayeen shacabka Galmudug heese kala duwan oo munaasabadda xuska Galmudug ay kaga qayb qaadanayeen. Fanaaniintii xalay goobjooga ka ahaa bandhigii isgoyska Taleex ee Muqdisho waxaa ka mid ahaa fanaanka la yidhaahda Dayax Dalnuurshe, kaas oo dadka reer Galmudug ay kula kaceen wax lagu tilmaami karo inay tahay cunsuriyad. Fanaanka sidaad ujeedaan muuqaalkan waxaa ka wejiga kaga dhufanaya mid ka mid a taageerayaasha dowlad goboleedka Galmudug ee xalay goobjoog ka ahaa xafladdii lagu xusayey isgoyska Taleex ee munaasabadda xuska Galmudug. Waa mid ka mid ah waxyaabaha fool xumeynaya xala bandhigii quruxda badnaa ee reer Galmudug ay kusoo bandhigeen isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Ugbaad Aragsan oo ka mid ahaa fanaaniintii goobjooga ka ahaa goobta munaasabadda ee 14-ka Agosto lagu xusayey ayaa si deg deg ah looga dejiyey stagekii, iyadoona goobtii ay noqotay mid lagu kala tegey. Farxaddii iyo fankii ka jira goobtaasna waxa ay soo idlaatay kolkii taageerayaal careysan ay xalay gebi ahaantoodba tuuriyeeyeen fanaaniintii goobjooga halkaasi ka ahaa. Haddaba daawade, adigu xalay xaggee ayaad ku xustay asaaska Galmudug? Sidee saa u aragtaa dhacdadani xalay lagula kacay qaar ka mid a fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose warbixintan inoogu soo koob.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay caawa maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay amaa ka war haysaa? Asigoo ku haayo waxaanahay ciyaal Xamar, haddana waxaa tahay ciyaal Xamar, annaga oo dhan waa wada ciyaal Xamar bay daqreen. Ciyaal Xamar aanahay iyo bash hal maray wada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciyaalka dhib badana, ciyaalka dhib badana. Haddaaba naceebeynaha oo Ugbaad Aragsan aada daqrinaha, waa ilaahay mahadii. War fanaanka maxaa ku xishoo wayseen? War King of City inuu yahay ma hilmaamteen? Maxaa ku xishoo wayseen? Anu waa shakiyey. Ninka kabtaa soo tuuro Dayax Dalnuurshe ku dhuftay ma aha reer Galmudug, waa reer Kaaraan. Anu waa shakiyey. Haa, reer Galmudugo wax badan waa foodeyseen xaflada islaameed, caawa xafladiina fooday. Reer Kaaraan ismadiisi waa idin salaam.
War ninka indhaha ka ridi rabe, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa ka xumaa wallah, laakiin ninka soo u dhacay, siduu u dhacaa la yaabay. Ninka siduu u dhacay baa la yaabay. Waxaan is dhahay ninka masabana ku dhacay masuug kabaa inta looga dhufto wallah, saas u dhaca. Subxaana Allahi alcadiim. War waa idin salaamaa, guuleysta.
Waa Nimcaan way rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, ilaahu caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran way iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeeda la saara way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn, oo bilaahi aanan ka been abuuranayn, oo tallaahi aanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray waa arkaysaan. Haray ma jirto, saasay noloshayda ku baabaa.
Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa laakiin gabadha baa ka tagin qof adduunka
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo. Hadda laakiin emotional baan ku noqonayaa, hadda emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambeyso. Wallaahi inaana iiga dambeyn, oo bilaahi inaana iiga dambeyn, oo tallaahi inaana iiga dambeyn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la i caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacayaa, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambeysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay.
Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood isu keenin. 3dii habeennimo ayay sii maraysaa, ciil iyo cadha ayay haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashay Xiis Xaragoy, caawa waxaad caddaysay inaad tahay gabadh sharaf leh. Caawa waxaad caddaysay ilmahaaga Amiir ee maalmahan ballacaynayay inuu yahay ilmo guur iyo xalaal iyo sharaf ku dhashay inuu yahay. Laakiinse walaashay iyo gunbaa ku hesha. Raggu muuqa guud waa ka simanya, xiniyahana waa wada leeyahay, laakiin ma wada sinee. Guntii ayaa ku heshay. Wallaahi bilah, Ilaahay ha kuu boogadhayo. War Nimcaan Hilaacu noocan miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil ma dayn, gabadh ma dayn, nasab maaha ruuxii haween nacab u haysta. Walle iyo bile iyo talle adaan nasab ahayn. Nimcaan Hilaacow, adaan nasab ahayn. Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Inaad tahay bahal calooshu buuxdo oo cuqdad la dhimanayana maanta way ii caddaatay aniga. War gabadhaas waad xumaysay, Ilmaheedii baad ku dafirtay. Wax kasta waxa igaga daran oo mucjiso igu noqotay, gabadhii iyadoo live-ka ku jirta, live-ka iyadoo ku jirta ayaa wuxuu usoo dirayay muuqaalo uu ugu hanjabayo oo uu leeyahay social mediahan soo dhigaya. Siday Xiis sheegtay waxaa weeye, markii ay wada noolaayeen muuqaalo ayuu Snapkeeda ka download garaystay. Marka habluhu muuqaalo way iska duubaan, cawrooyinkooda qaar ay muuqdaan. Muuqaaladii buu usoo diraayaba oo uu ku lahaa, "Haddaan kusoo qarxinaya haddaanad live-ka ka bixi." Waxay sheegtay intii ay la nooleyd magaalada Muqdisho inuu ku lahaa, "Magaaladan Muqdisho anaa ka arrimiya, waa ku xidhaya haddaad afka qacanta saari weydo ood aamusi weydo." Raggu dumarka waa wada guursadaanoo qeyrkaa saddex dumar iyo afar dumaraba waa qabaan, laakiin adugu gabadhaas sidaad ula dhaqantay, nacayb aad cid gaara u qabtay ayaad mataqaanaa ay ka urinaysa. Gabadhaana waad dhibaatays, laakiinse gabadhaas loo ooyimeeyey waa loo aaraya, waa loo aaraya. Guys, gabadhaas aynu u ducayno, aynu garab istaagno. Waa la xumeeyey, waa la dhibaateeyey. Wixii ay codo soo dhigtay waad arkaysay. Ninkaas waxa ii caddaatay, war xataa ninkani qabiil ma deyn, gabadha kaleu qaba xataa reerkeedii uu ka dhanaasay, reerkii Dhulbaanta ahaa, hooyadood iyo kuwii dhalay baanaa, reerkii Dhulbaanta ahaa tiraba afar jeer ayuu ka dhanaansaday. Xataa Ilaahay baa ku dhaartay uu caay. Ninkani qabiil ma deyn, ummad ma deyn, gabadh ma deyn. War wuxuu waaba gunba, war wuxuu waa gun, wallaahi bilahi tallah nala. Maxaa live-ka u daawaday haysanayo nafar.
Allah bub waa sudhe, dib uu dhac u suuxay. Laa ilaah ila Allah. Waa reer Galmudug, ninka maxaad ku samayseen? Ka maaha waxaan iye ka maaha maad dhagaxbad u raaciseen. Uu suuxa Khaalid Kaamil, Khaalid Kaamil, alla Khaalid, Khaalid Kaamil oo iska sii socdaa nin ku daba dhacay dib. Adiga maxaad saarar Galmudug ugu gashay? Isagoo leh, "Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, dadka waa ciyaal Xamar." Soo buruuqada dibi kaja kaja. Laa ilaaha illa Allah. U suuxay. Waa ninka maxaa saa u gasheen? Waa ninka maxaa saa u gasheen? Laa.
Arrintani Xiis Xarako waxa ay markaasi noqotay tii markaasi ugu hadalhaynta badneed 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada. Sidoo kale waxa ay noqotay arrinta Dayax Dalnuurshe mid sidoo kale si weyn loo hadal hayo. Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay waxa uu markaasi ka badbaaday ama lagu qaaday weerar halis ah oo la doonayey ama lala damacsanaa in markaasi il looga rido. Qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim markaasi inaad fikirkaaga adigu igula wadaagto sida aad markaasi u aragto arrintani Dayax Dalnuurshe, Xiis Xarako iyo Nimcaan Hilaac. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.